Hadduu soo gaaro, sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Dowladda Soomaaliya markii dhan kasta looga adkaaday, waxa ay saaka ciidamo fara badan ku daabushay Raaskamboni, ciidamadaas oo la doonayo in ay weeraraan dowladda Jubbaland. Laakiin warkaa warbaa ka dambeeyey. Ciidamadii saaka Jubbaland lagu daabulay, Axmed Maxamed Islaana ciidamada Jubbaland ayuu amar buuxa waxa uu ku siiyey ciidamadaas dowladda hadday isdhiibi waayaan in gacan bira lagu qabto. Axmed Madoobe ama dabcan Axmed Cadde ama Axmed Madoobe, horta Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu uga adkaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga adkaaday. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu ciidamo soo daabulo, ciidamadaasoo la doonayo inay weeraraan. Dabcan laba degmay kasoo galeen, waa Badhaadhe iyo dabcan degmadan la dhaho Raaskamboni. Hadda aan kula hadlayo, ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland way sor fadhiyaan, oo dabcan dagaal waxaa dhici doona gaadmareeba ah. Dagaal ba-an ayaa halkaas ka dhici raba, dagaal kaas oo dabcan hubka nuclearka ka daran laisku adeegsan doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ciidamada Jubbaland amar buuxa ayuu siiyey, haddii ay isku dayaan inay soo gudbaan ciidamada dowladda in dabka la saaro ama meeshooda lagu laayo. Axmed Madoobe hadal kale oo taariikhiya ayuu dhahay saaka. Markii doorashada loo dareerayay ayaa la dhahay, niman baa kula tartamaya, aqoonsi ma uga baahan tahay dowladda federaalka? Halka keliya ugu jawaabay waxay ahayd, anigu aqoonsi ugama baahnay dowladda federaalka. Waana halka uu ku kasbaday ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan kula wadaagayaa ciidamo fara badan oo Badhaadhe la geeyey, ujeedadooduna ay tahay Badhaadhe iyo Raaskamboni la geeyey, ujeedadooduna ay tahay in magaalada Kismaayo lagu soo weeraro. Ciidan aan weerari karin dabcan Afgooyaha duleedka magaalada Muqdisho, ciidan aan meel la aadi karin, ciidan aan Al-Shabaab la dagaalami karin, in la dhaho Kismaayo u fakfakada, Kismaayo u fakfakada, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo caaqligiisa iyo inuu dabcan cuqdad u qabo beelweyda Daarood. Marka waxaan leenahay, karaama seegin, habaarna lagu kari waa. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad si kasta u boodid, haddaad si kasta madaxa dhulka ugu garaacdid, Axmed Socoyey ee kani ku dhaafiye maraqa cab. Ciidamadii dowladdan kula wadaagi doonaa oo la geeyey Raaskamboni, ciidamadaasoo la dhahay waa inaad weerartaan magaalada Kismaayo. Dabcan sidoo kale xildhibaan laga soo doorto dalkan Kenya, Faarax Macalin, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu colaad ka huriyo dadka oodwadaagta ah ama dadka shacabka reer Jubbaland, madaxana isku geliyo, isagoo baaq dheer u diray ummadda Soomaaliyeed in ay si iska ka digtoonaadaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maleegayo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah manaxe aan cidna u naxaynin, manaxe doonaya in Soomaali ay dib ugu noqoto dagaaladii sokeeye, manaxe wax kasta inuu qaso doonayo. Ciidamada dowladdan kula wadaagayay saaka la geeyey dabcan deegaanka Raaskamboni.
Raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuu maaragtay garoonka Raaskaambooni ee runtii waxa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu aha ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doono weeyaan, haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa, oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysaa dee gaarkaa ay qaban jireen inay deegaanka ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaha kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii ilahdaa isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii ilahdaa Shabaab ka maxaa dhicino, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii ilahdaa ka baxeen ciidamada ATMIS, xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxua shaqo waajiba oo muxua layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaano sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Dabcan.
Haddii ilaa yidhaahdo.
Degmada Badhaadhe, insha Allahu tacaala, inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa.
Okay, ciidamadan waxaa la dhahay waxaad xoreynaysaan Badhaadhe, Al-Shabaab baa la dagaalamaysaan, laakiin qorshahoodu Al-Shabaab waa uu ka weyn yahay. Dabcan waxaana loo wadaa in ay isfara saaraan ciidamada Jubbaland ee ciidamada daraawiishta Jubbaland oo heegan buuxa u galay sidii ay uga difaaci lahaayeen ciidankan Xasan soo dirsaday uu doonayo inuu ku xasuuqo dadka magaalada Kismaayo. Marka kolley anigu mar horaan fahmay Xasan qorshihiisu waxaa weeye in Daarood la tirtiro, in Daarood la baabiyo, laakiin annagu waa kaa horeynaa, 100 sanaan kaa horeynaa ee Xasanow waxaad haysi soo daa, meeshaa rabtid madaxa la dhac. Xasan dagaal buu diyaar u yahay. Ogsasanow, mar kasta waxaad ku fikirtaa Xasan inuu dagaal diyaar u yahay, Xasan inay ka go-an tahay inuu Daarood madaxa isku geliyo, Daarood hadduu isdili waayo inuu isagu soo weeraro. Marka anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu diyaarsaday. Ilma adeerayaalow, qofowna dee dabcan dagaal wiil baa ku dhintay. Dabcan qof walba dagaal waa inaad diyaar u ahaataa, waana inaad dagaalka laabta ka ogsoonaataa. Laakiin Xasan wixiisu waa ka daray, dagaal ayuuna rabaa, dagaalkiisu waa cad yahay, banaankuuna yaalaa. Dabcan sida ay qoraxdu u caddahay ayuu warkiisu u cadyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna doonayaa dagaal. Marka nin dagaal doonaya ninay meeli ka caddahay meeli ka madow. Marka Xasan dagaal buu diyaar u yahay. Ilma adeerayaalow, ininkuna dagaal diyaar u ahaada oo dabcan laabta ka ogsooni dagaal. Dagaal baana dee kolley xalku weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo ciidan hubays, ciidan midaysan, maamul goboleedyo midaysan baa loo dhiibay. Aawe? Meel kuma sheego. Soomaali heshiisa dunida la heshiisa maxay noqotay? Soomaali aan heshiis ahayn, dunida aan la heshiisan, Soomaali kala cararaysa. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxaa u cad Jubbaland dumi, Puntlandna dumi, SSCna cagta ku maray, Daarood dambe yaan la arkin. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wixiisu waa qabyaalad qaawan. Waxaa weeye Jubbaland dhulka la sin, markaad Ogaadeen dhamaysid Majeerteen u soo jeeso, Majeerteen markaad dhamaysid Dhulbaante ku xeji, adigu wadanka xukun saad rabtid ugu tagrifal. Marka kolley Daarood qabiil qabiil dhamayn kara ma jiro. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dabcan qabiilaysan. Targetkeeduna waxaa weeye in ay qabiilka Daarood la dhaho toos ula dagaalanto, toos ay u cadaysato, toos wax kasta ay tiraahdo anaa unugaa iskale. Marka kolley anigu lama yaabani Xasan warkiisa ee Soomaalida kale, Daaroodka ama Dhulbaantaha kale ama Daaroodka kale ee Xasan taageerayaan la yaabanahay. Nimanka Muqdisho jooga ee Daarood ee siyaasiyiinta ah niman mabda leh ma aha, niman qiyam leh ma aha. Ninka Isaaq ee jooga magaalada Muqdisho ama gabadha Isaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta qiyam bay leedahay, mabda bay leedahay. Laakiin ninka Daarood, ciduu doona Daarood ahaado, qiyamna male, mabda'na male. Tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, Gobson waa gabadh, waa kotaley. Ma ogola Somaliland in baarlamaanka wax looga sheego dhexdiisa, ma ogola in la dhaho. Dabcan waxaas waxay leedahay, iyadoo baarlamaanka dhex fadhida waxay leedahay dowladda Somaliland waa nimankii gooni goosadka beelaha Isaaq. Xildhibaanada beelaha Dhulbaante aan ka bilaabo, nin u jawaabi kara ama hadli kara male, kulligood indhahay hoos u jeedinaya. Yacni waxaan ka wadaa xildhibaanada beelaha Dhulbaanta ugu horeeya Daaroodka, kuwaas blackmailing baa lagu haystaa oo fiidiyoyaa laga duubtay. Kuwa Majeerteen baa kusoo xiga, kuwa Mareexaan baa ku xiga, kuwa Ogaadeen baa ku xiga. Dhammaan waa dad Xasan uu haysto oo blackmailing ku haysto. Marka waxaan leenahay Xasanow, karaame seegin habaarna lagu kari. Anagu mar horaan ku aragnay, jiniya arag baanu nahay. Mar horaan anigu ku arkay, mar horaana ummadda Soomaaliyeed uga digay, ilaa iyo haddana sidii baan u digayaa. Marka kolley ninkay ninay ku hadhay hawla haysa. Xasanow, kolley anigu munaafiqnimadaada waa aragnay, kaadibnimadaada waa aragnay. Laba tusaale ahaan, 2019 Farmaajo markuu xukunka haystay waxaad leefleefaysay Axmed Farmaajo. Intuu xukunka haystay Jubbaland ha cunaqabatay, laakiin intuu ciidan u diro ma dhihin dagaal ha la galo oo ummadda ha lasoo xasuuqo, because waa nin adeerkiisa maadaama uu guulaystay isla markiiba uu soo hambaliyey wuuna aqbalay. Laakiin adigu cadowtinimadaadu heerka ay gaarsiisan tahay bal fiiri. Ciidamo baad ku daabushay Badhaadhe iyo dabcan Raaskamboni. Waxaad leedahay Kismaayaha lasoo qabto, Axmed ha la dilo ama nolol ha laygu keeno, Kismaayana wax allaale wixii ku jira hala baabiyo. Marka adiga cadowtinimadaada, Xasano, waa fogaatay, cadowtinimadaaduna waa caddahay. Dee maanta qof aan arkayn male, Xasan Sheekh Maxamuud, oo cadowtinimadaada inaad Daarood necab tahayna waa la ogyahay. Maxaa la dhahaa, programkii yaraa ee Shurunshuur Samaale ee wax la karkarin jirayna way isku dhammaatay. Shurunshuur Samaalena way isku dhammaatay, wax dambe oo jirana male. Kolley dukun daakun weeye. Marka kolley waxaan odhan lahaa ha karaame seegina, habaarna lagu kari waaye. Weligiin Shurunshuur Samaalow haddaad soo yaacdaan iyo haddaad sii yaacdaan, Daarood waa Daarood. Axmed Maxamed Islaamna waa la doortay. Aye, bal qofka ka xunow ama qofka cabaadayow, bal Axmed Madoobe waa la doortee, yaa diidan maanta? Xasano, ma diidan tahay? Xasano, ma diidan tahay? Maya. Xasano, ma diidan tahay?
Axmed waa la doortay, yaa maanta diidan? Nobody can diidi karaa Axmed Cadde. Oday Axmed waa la doortay, waana soo laabtay. Dabcan waxaan leenahay, Axmedow, kaynaanka hay, soona laabo. Cid kula hadli kartana male, cid agtaada mari kartana male. Landheeraa tahay, landheere banaan degay baa tahay. Laakiin anigu siyaasiyiinta beelaha Daarood baan la yaabanaya. Hadda haddii la dhaho nin Daarooda lacag hala siiyo, hala dumiyo maamulkaaga, isla markiiba wuu ogolaanaya. Wuxuu leeyahay maamulkayga hala dumiyo. Muuqaalkan oo.